Adi bisaa ku haystaa markaasaa public ka keenay, ka waran. Ani mar dhow public anaa iska imaanayo, kow dheh.
Ana saaxiibaa leeyahay saaxiibadeyne.
Ya saaxiibadaaya wax yar dulqaata dheh, saaxiibtay wax yar aa u dhimanaya.
Maa mise mihi? War ani saaxiibkiin maa mise mihi? Haa mise maya? Maxaa saaxiibadeene?
Alla dadkan wareera waan walaahi aamin.
Aniga kula soo hadlay inta ma kula soo hadlay ninka?
Laakiin ani aamin, kaala bustaagaa qaada, ani aamin no. Kaala dee waxa qashinkaa gurbinna kaale. Ah, idhegeyso hamar kaala noo dabaal yaho qashinkaa gurbinne. Bis meeluu galoyd caata badanaa. Astaqfirullah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Fudeedka dafiir qashin gurbisaa gashe, dharki meesha la saaraya soo daadis ka sheekee. Walaa qoslayahay, masoo laaban karaa, qoslayahay. Walaa jabra ma shaqaa haysato.
Xayaat.
Ma shaqaa ku haysato walaa jabro.
Armaajada ku jirta lugta dhiiga iga socdeen.
Walaahi sorry, walaahi allah abo, astaqfirullah.
Dhagayso.
Hee.
Dhiiga loo baahan yahay because of bilaadanka markuu dhiig ka buuxsamo waxaa loo baahan yahay dhiig kaloo extra ah in uu mataqaana qofka iska daadiyo xalaal waaye.
Sadaqeen, sadaqee dhiigga inaad is xalaal mee, sadaqee dhiigga.
Aan istaala tagay, dhakhaatiirta waxay dhaheen niyow waxay dhaheen dhiigga bilaadan lagu shubi karo, naanurle lagu shubaya dhaheen because of waa fududahay dhiigga haddii qof lagu shubo qofku bubooda bisa soo hurdo. Haddaan dabeecadda xalay anuu hurdo waa duduulaa.
Ee ma soo dhawidee?
Anaa saqiir 13 jir wax ma dhaamin, soo soco.
Okay. Idhegeyso, adiga waa lila soo hadlaa ku dhehee, ma waalanay bacaha ma aruurine.
Maa horta abaayo macaanto eragaasaa iloobay. Alla hooyo, ma isoo xasuusisaan? Ma isagaa kula soo hadlay?
Aa.
Haye.
Horta saaxiibo waa xanuunsana horta mugtay ayaantan.
Abaayo, Allah ku caafiyo, Allah kaa soo saaro.
Waa ku siiya horta.
Haye.
Yacni shan shan daqiiqa oo xanuunsana abuu begal iga qabanaa.
Alla ilaahu caafi, alla ilaahu caafimaad sare siici, alla ilaahu rabbi dhibaatada dhibka dulqaad abaayo.
Aamiin aamiin. Waraa ku siiya abuu macaano. Soomaalida waxay ku hadlayihiin wax ma ka jiro, waxaa aragtay wax ma ka jiraan, ma fahantay? Ada niidaada degso. Ani maaragtay meel hadda yacni aa like wax aa ku arko ani ma ku laabti. Ma fahanteen?
Dhegeyso.
Hay.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaaday xalaashiisa xumeeyo xakaara u dambeeya. Ninkii shalay adoo caafimaad qabta ku jeclaa, markaa xanuunsatana kaa tegay, oota ninkaas wax faa'iide ah ama wax rajo ah uu leeyahay ma jirto. Qofka sida saxda kuu jecelna waxaa ogaanaysaa markaad xanuunsato ama markaad garab ugu baahan tahay. Maalinkaa ka waayda garab iyo maalinkaa hiil ka waaydo, qofkii garabkaada ka baxo, anna garabkiisa laga baxaa. I'm telling you, Dad lamaano isku dira ayaa leedahay.
Sax.
No, gabadhan Xayaat baa la yidhaahdaa. Xaaladii ugu xumeed uu qof kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed ama aabbo kastoo Soomaaliyeed laga wada ooyo, laga wada damqado, waxay ahayd maalinkii xaaladda ku qabsanaysa korkaaga bararay, beerkaada bararay, kelidaada barartay ama dhicirahaada barareen.
Qofkii shalay aniga haddaa booskiisa ku jiri lahaa, even haddaan kala tegi lahayn xataa, fiiri, haddaan booskiisa ku jiri lahaa, haddaan kala tegi lahayn, maalinkaas waxaa soo istaagi lahaa garabkaaga. Ha badnaata ama si aan mataqaanaa kula garab galo oo mataqaanaa dee dhibta kula qaybsado. Wixii dee mataqaanaa dee qaniin iyo mataqaanaa wada joog iyo waxaas mataqaanaa way dhammaan karaan, laakiin walaaltinimada iyo qofkaad weheshatay iyo qofkaad Nairobi dartiisa u imaaday, soo maha?
Ani maano, haa, darti Soomaali.
Adoo Nairobi dartiisa u imaaday, inta ku xanuunsatay usan ku imaan, right?
Yeah.
Qaar waxay soo qorayaan ka dhac. Dadka moderatoradii hayo kuwa ka dhac soo qoraya, block saara. Haddii ay sawirro profile u saaran yihiin, ii soo dira, luuqa igu soo dira, anaa weeraraya kuwaas oo gurigoodana ugu tagayo. Waa gabar weyn, fiiri. Gabar aniga nin u jeedaa ma jirtaan, xabad aan ka naxaayo oo Ilaahay abuurtay ama aan ka xishoonayo ma jirto. Gabar dhibaataday leedahay ama marxaladay maraan gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay. Gabar inta lasoo guursado la keena Nairobi oo inta ku xanuunsato oo laga tago oo banaankaas laga maro, maalinkay mataqaanaa Soomaali iyo walaalo Soomaaliyeed garbaheeda istaageen oo haddana dib loo raadsho oo la yiraahdo, "Walaal macaan, ma fahansanahay, 20,000-kan oo dollar la rabo in lagula dhooqo, birina lagaa tago, caqli yeelo, be smart. 40,000-kan oo dollar Ilaahay mataqaanaa bulshada kaa siiyey, aba ay macaanto, go hospital, hospital ku tag, caafimaadkaada mar, dahab soo gado, xaragow, labisba labisku ugu dambeeyey, ninba ninkuu ka shidan yahay shukaaso, qurba joogta saas u hor carar, facaaga istaadheydin samey, gabar caan baa tahay, isku tasho." Wallahi alcadiim, antaasaan kula rabaa ani. Fahmaysaa? Haddii uu leeyahana, "Walaal macaan, shala qaladaan galane, waa bil'aadane," hadduu dhahana amay sugdee gar baan siinayna asagana. Hadduu dhahana, "Walaal, qalad baan galay, ee haliga cafiyine," 100 garaam oo dahab ah idib. Ma kaftana annaga.
Waraa ku sii markaani.
Ma kaftana. 100 garaam waa diidaada, $50,000 waa ogtaa umalaynaa, waa diidaada, waay soo soco.
Waa maqli, dhigeys, marka waraa ku siiye.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaha serious, mar hadduu yacni nin ku xumeeyo, yacni aa cafisid, mar labaad hadduu ku xumeeyo aa cafisid, adile isdegano, ma fahantay? Qofka qofkile waa isma bedelo. Aan saas aa aaminsani.
I got you.
Miigu raacday?
I got you. Waa kugu raacay.
Waa sax.
Clock clock. Waa kugu raacay warkaas. Period.
Ani saas aa aaminsanahay.
Laakiin how waa kalsoonida intaas leeg, laakiin xaguu ka keenay? Ma ii sheegi kartaa?
Ina adeerno.
Ninka ma Habar Gidira?
Haa.
Haddaan dad galay. Haddan mashaqa Habar Gidir ka soo baxay.
Cabsanaade, in adeerkii cabsanaade, ani isku hub.
Yu asagoo gofeerne miya?
Ya.
Gofeerne miya?
Ya, ha cabsan, ani u kalsoono.
Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin
Adiga adeerkii caashiriga, ani u kalsoono.
Okay, sug, buulaan tuurayaa. Okay, sug, buulaan tuurayaa. Jabra, ninkaas gofeernaha iyo adi adaan ku wadanaa. Ah, Jabra, ninkaas iyo adi adaan ku wadanaa. Qosolka waa asagaa wadanaa, oohinta waay. Jabra, adaan ku wadanaa.
Ooyinta yaa waaye?
Asaga waa oohinta, ana qosolkaa leeyahay.
Okay, war qosolka taabta.
100, 300 oo qof uu sii maraya baa, 300 oo qof hadda wadda igu qabata ka waran, asu istaag ma liga gidinaya.
Fiiri, adina meeqaa marowsa, meeqaa marowsa adina?
Ma ninkaas raaligelinaya, sug balabaayo, raaligelin baan bixinaya.
Aboo, cabsid baa sideysa adi, laa ilaaha illa Allah.
Abaayo,
Jabra, wiil Soomaaliyeed, dhegeyso. Allah ilaahay rabbi raxmaano, maanta walaa xanuuna, astaqfirullah.
Aba ereg haddaa dhis ku soo celi.
Jabra, wiil Soomaaliyeed.
Abaa, ma fiican tahay?
Waa fiicane. Ani xitaa walaa digd xayaad gabar Soomaaliyeed leh kusoo qoran rabaa, sababta noo qabiil wuxuu tiraay mana waa noo faa'iido.
Wallahi.
Waxay dhihinee.
Wallaahi bilaa tala waa noo faa'iido. Faa'iido ma leh. Awal bareero qabiil ma ahayn.
Horta qabiil wuxuu taraayo.
Waa qurun.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil wuxuu taraya maantay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta hadduu qof dhalinyaro wax ku dhaco, reerkaaga si kastay taajirin u yihiin, si kastay wax u haystaan, maalinkay wax kugu dhacaan qabiilkaada ma helaysid, garab mataqaanaa ma ka helaysid. Laakiin maalintaada u baahnayna garabkaada way joogaan. Maalinkaad mataqaanaa oo wax yar ama credit fiican samayso, qabiilkaada way kugu faanayaan. Laakiin maalinka adiga aad garab ugu baahan tahay, mataqaanaa way kaa faanayaan, waxay leeyihiin, "No way, anaga ma nihin ninkaan ee naga durjiya, no mo alale no."
Ay ani waraa ku siiyey marka.
Haye.
Ani dad waxaa ka dhashay, mataqaanaa, maalinta aada garab u baahanta aada garabka helin. Hadduu maanta qof islaameedna garab u baahdan garab la siinayo.
May saasaa dhihin wallaahi.
Laakiin ani Soomaaliya ka dhashay. Soomaaliya ka dhashay, ana qabiil qabiil wax miiga gelinani. Weligii anoo qabiil ka hadlaa ma aragtay?
May, never ever.
Abadanbo xayaad gabar Soomaaliyeed, jabar wiil Soomaaliyeed.
Ana qabiil hadda kor ka soo hadlaya, laakiin hadda qabiil ma jecli. Ana Soomaali.
Ay Hadda iska dhaaftana waa ku jeedaye.
Ani mar hore wallaahi billahi tallahi hadda waa 2025 se u bilaabatay ilaa hadda waa qabiil mataqaanaa ma ka hadlo, alxamdulilah. Banaankaasa ka mara qabiil oo dhan, shaqo ma kulihi.
Maanta qabiil abo wuxuu taraya mala walaahi.
Waxba mataqaanaa, asxaabaan leeyahay, asxaabaa ku jooga meeshaan iyo walaalo Soomaaliyeed, alxamdulilah. Laakiin qabiil wax uu taraya maantay ama wax uu bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhinayo midna ma jiro. Okay, marka su-aasha mataqaanaa pointigana u laabano. Xayaaday.
War kuma noqon. Yaa liinabin kuma noqon.
Ilaahay ma kugu celiya, aamiin dheh. Ducadii ah mataqaanaa, aamiin dheh.
Ilaahay iguma celiyo. Kuma noqon.
Aamiin dheh.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Aamiintan ka soo saari lahay.
War Usuraa doofaariyo. Haddaan rabaa in qof miiga hortaagnaaday.
War aamiintan ka soo saari lahay yaa
Aamiin yaa rabbi, aamiin.